Kulanti wanaagsan. Bada warkana waxaa ugu waaweyn: Etoobiya oo mar kale hub iyo ciidamo fara badan oo sharci darre ah soo gelisay gudaha Soomaaliya, iyo walaac xoogan oo laga qabo in ciidamada Etoobiya dagaalo ay ka bilaabaan gudaha Soomaaliya, iyo Muuse Biixi oo si sarbeeba u sheegay in isagu mar kale uu ku soo laabanayo hogaaminta Somaliland, ayna tahay in loo sii hambalyeeyo, iyo dagaal xoogan oo ka dhex qarxay khawaarijta kooxda AS ee ku sugan gobolka Mudug. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Aynu ku bilownee, dowladda Etoobiya ayaa qaaday tillaabo kale oo uga sii daraysa xiisadda adag ee xilligan ka dhex xaloosan dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, taas oo dagaalo toosa qarxin karta. Sida xogaha Garaatiif uu ku helay, ciidamada Etoobiya ee ku sugan gudaha Soomaaliya ayay sare u qaadeen Abiy Axmed iyo maamulkiisu, waxaana hadda ay gaarayaan ku dhowaad 10,000 oo askari, iyadoo ciidamadan saddex meelood hal meel oo keliya qayb ay ka tahay ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, ATMIS. Etoobiya ayaa sidaas ku noqotay dalka ciidamada ugu badan ay ka joogaan gudaha Soomaaliya marka la isku daro ciidamada uga diiwaan gashan ATMIS iyo waa kuwa sida sharci darada ah kusoo galay gudaha dalka ee toddobaadyada iyo bilihii lasoo dhaafay ay Etoobiya kusoo daabushay gudaha waddankana iyaga oo hubaysan. Dalka labaad ee ugu badan ciidamaduna ay ka joogaan ay qaybta uga yihiin howlgalka nabad ilaalinta Midowda Africa, ATMIS, waa Uganda, waxaana gudaha dalka u joogaa 7,000 oo askari oo ka tirsan ciidamadaas sharciyadna ku jooga gudaha Soomaaliya. Sida laga soo xigtay machadka caalamiga ah ee Jarmalka ee SWP loo soo gaabiyo oo fadhigiisu yahay magaalada Berlin, Addis Ababa ayaa ciidamo iskeeda waxay usoo dirtay gudaha Soomaaliya si ay u xakamayso awoodda kooxaha argagixisada ah. Waxaase qorshaha dhabta ah uu machadkan warbixintiisa ku xusay in Etoobiya damaceedu yahay in danaheeda ay uga ilaashato gudaha Soomaaliya iyo inay ku xoojisay ciidamadaas iyo hubka sharci darada ah ay keentay gudaha Soomaaliya damaceeda ah in ciidamadoodu aysan ka faaruqin gudaha Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, tilaabadan ayaa keentay inuu sii xoogeystay khilaafka ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaana arrintan ay uga sii daraysaa khilaafka labada dhinac. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowaan walaac ka muujiyey saameynta ay ciidamada Etoobiya ku leeyihiin Soomaaliya, isagoo tusaale usoo qaatay in ciidamada Etoobiya ay la wareegeen gacan ku-haynta garoomada Gedo ayna hubeeyaan qabaa'ilada. Maalmo ka hor, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa dhankiisa sheegay in Etoobiya aysan ka qayb qaadan doonin howlgalka cusub ee Midowda Afrika. Sababta wuxuu ku sheegay inay kusoo xadgudubtay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadda xoguhu waxay tibaaxayaan in Etoobiya ay mar kale sare u qaaday tirada ciidamada iyo hubka ay soo gelinayso gudaha Soomaaliya, waxaana Addis Ababa hadda ay qorsheynaysaa inay la wareegto gobollo dhan, iyadoo la sheegay in damaca ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu yahay in dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalkooda uu ka bilowdo gudaha dalka oo ciidamada Etoobiya ay dagaalamaan, haddii dowladda ay ku adkaysato go-aanka ay doonayso in waddanka looga saaro ciidamada Addis Ababa. Qaramada Midoobey, Midowda Afrika iyo dhammaan ururada kale ee caalamka ayaa si rasmi Etoobiya waxaa horey ugu sheegeen in qasab ay tahay inay u hoggaansato amarka dowladda Soomaaliya ee isbeddelka ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika, gaar ahaan ciidamada ATMIS bedelaya, maadaama iyadoo ay leedahay xulashada cidda ka mid noqonaysa iyo cidda laga tegayo. Etoobiyase weli wax u muuqataa mid aan taas maankeeda gelin oo ku madax adeegaysa in ciidamadeedu gudaha dalka ay sii joogaan. Dhanka kale, Addis Ababa waxaa fursad weyn u abuuri karaa khilaafka xilligan ka dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, taasoo keeni karta in labadan maamul ay ka hor yimaadaan bixitaanka ciidamada Etoobiya iyo keenitaanka ciidamada Masar iyo Eritrea ee qorshuhu yahay inay qayb ka noqdaan howlgalka bedelaya ciidamada ATMIS ee AUSSOM loo soo gaabiyo. Haddii madaxweynaha Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe oo dagaalka dowladda kala dhexeeya uu sii xogeysanayo uu ku dhawaaqo in ciidamada Etoobiya uu taageersan yahay joogitaankooda, taasi waxay keeni doontaa tafaraaruq, waxayna adkeyn doontaa qorshaha dowladdu ay doonayso in ciidamada Etoobiya dalka looga saaro. Sidoo kale waxa ay garab ka heli karaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Si kastaba, isha ayaa lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyada Etoobiya ay waddo iyo go-aanka adag ee dowladda Soomaaliya ay ka taagan tahay iyo sida xaalku uu noqon doono, walow cadaadis xooggan lagu saarayo Abiy Axmed iyo maamulkiisa inay faraha ka laabtaan xadgudubka madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laguna qasbayo in ciidamadooda ay si shuruud la-aan ugala baxaan gudaha Soomaaliya. Etoobiya waxaa jirta hal qaacido ay aaminsan tahay, taas oo marin habaabina ayna u gudbisay caalamka oo dhan. Waxay tahay in haddii ciidamadeedu ay ka baxaan gudaha Soomaaliya, amniga waddanku uusan sii jiri doonin oo Muqdisho ay la wareegi doonaan kooxaha argagixisada ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka jawaabaya eedayntaas waxa uu sheegay in Etoobiya ciidamadeedu qayb aysan ka ahayn guulaha sanadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladdu ay ka gaareen dagaalada ay la galaan kooxaha argagixisada ah. Sidoo kale ciidamada dowladdu waxa ay ku sugan yihiin saldhigyo ay kala wareegeen ciidamada ATMIS cutubyadooda baxay oo marar badan AS ay soo weerartay, hase yeeshee jab xooggan ay kala kulantay.
Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku eedeeyey Etoobiya inay kurisay kooxda, islamarkaana iyadoo ay sabab u tahay hakadka ku yimid howlgalkii ka dhanka ahaa argagixisada ee dalka ka bilowday markii talada uu kusoo laabtay. Sababta Etoobiya ay ugu soo duushay biyaha Soomaaliyana ay tahay in ay kooxda garab siiso, sidaasna ay quwad ku hesho. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Doorashada Somaliland ee codbixinteeda maanta ay u dareereen shacabka gobolada waqooyi ayaa meel xasaasi ah maraysa, waxaana musharaxiinta doorashadan ku loolamaya ay farta ku wada hayaan wadnaha, iyadoo mid kasta uusan sii saadaalin karin wax uu kala kulmi doona marka la tiriyo codbixinta dadweynaha iyo natiijada soo bixi doonta. Waxaa doorashadu ay tahay mid si habsami leh ku socoto oo hab taariikhi ah u dhacaysa. Shacab ka badan malaayiin ayaana waxay u dareereen maanta in codkooda ay dhiibtaan oo shakhsiga ay doonayaan inuu hogaamiyo 5ta sane ee soo aadan ay iyagu u codeeyaan, islamarkaana kalsoonida ay siiyaan. Waxaa doorashada si weyn ugu loolamaya saddexda musharax ee kale ah Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale Faysal Cali Waraabe. Inkastoo Faysal Cali Waraabe aad rajadiisu ay u yar tahay, waxaa si weyn doorashada ugu loolamaya Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse Biixi. Waxaa lagu arkay fagaarayaasha codbixinta iyagoo codkooda dhiibanaya. Nin walbana waxay u badan tahay in isagu uu isku codeeyey si haddii la isla ekaado codkiisa uu ugu badbaado. Dhanka kale, waxaa doorashada laga diiwaan geliyey dhacdooyin la yaab leh, iyadoo shacabka gobolada waqooyi ay habeenkii lasoo dhaafi u ahayd dhareer aysan badankood dhinacooda dhulka dhigin, ayna sugayeen inta waagu uu ka barayo si codkooda ay u dhiibtaan. Waxa ay u kala jidbaysan yihiin xisbiyada saddexda ee tartamaya, si gooni ah labada xisbi ee Kulmiye iyo Wadani. Muuse Biixi oo garab siyaasadeed oo xooggan aan haysan, saaxiibadiisa ugu badnaana ay mareen dhinaca xisbiga Wadani, ayaa dagaal adag iyo rafasho ugu jira sidii uu kalsoonida uga heli lahaa shacabka. Waxaana Muuse Biixi oo warbaahinta la hadlay uu muujiyey kalsooni badan oo ah in isagu uu yahay mar kale madaxweynaha dooran loona sii hambaliyo. Muuse Biixi mar uu codkiisa ka dhiibtay xarunta hay-adda shaqaalaha waxa uu ku baaqay in natiijada la aqbalo oo dhammaan musharaxiintu ay ku kalsoonaadaan guddiga doorashooyinka. Anigu madaxweyne ahaan waxaan leeyahay natiijadu uu soo saaro komishinku ha la aqbalo, dabadeed yaan la hadlin go'aanka uu komishinku soo saaro. Anigu waan ku gowracanahay, kama hadli karo. Mucaaradkana waxaan leeyahay natiijada miirqab ha ku aqbalaan, ayuu yidhi Muuse Biixi. Waxa uu sheegay in aanu ka warwarsanayn in la doorto iyo inaan la dooran, laakiin ay muhiim tahay in doorashadu guul iyo deganaan ay ku soo dhammaato oo Somaliland ay guulaysato. Hadalka madaxweynaha Somaliland kalsooni badan ayaa ka muuqatay, iyada oo uu sii ballan qaaday in guddiga doorashooyinka natiijada ay shaaciyaan dhinacna uusan u dhaafi doonin. Dhankiisa, musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo ah ninka ugu saameynta badan ee loolanka siyaasadeed kula jira Muuse Biixi oo isna goobta ka codeeyey ayaa bulshada wuxuu ugu baaqay in isbeddelka ay u codeeyaan, isagoo sheegay in doorashadani ay tahay fursad naadir ah oo soo marta shacabka Somaliland. Faysal Cali Waraabe ayaa dhankiisa maruu codkiisa dhiibtay wuxuu sheegay in doorashadani ay caddayn u tahay madax bannaanida Somaliland, isaga oo ku baaqay in natiijada la aqbalo. Si kastaba, dhammaan musharaxiintu waxay isla qaateen in natiijada la aqbalo marka guddiga doorashooyinku ay soo saaraan natiijada oo doorashadu dhinac ay u dhacdo. Si kastaba, jiitan badan oo sannado ahaa waxaa lagu kala bixi doonaa codka shacabka, waxaana la wada eegi doonaa shakhsiga noqon doona madaxweynaha xiga ee Somaliland. Ma Cabdiraxmaan Ciro oo xisbiga Wadani ah taageero xoogganna ka helaya qaar ka mid a garbihii Muuse Biixi 6dii sane ee lasoo dhaafay uu ka duulayey, mise Muuse Biixi oo garbala'aan dagaalamaya, islamarkaana aaminsan in mar kale codka kalsoonida shacabka uu ka heli karo, kuna dagaal tegaya inuu fulin doono heshiisyo uu ka mid yahay kii uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Abiy Axmed, mise Faysal Cali Waraabe oo sannado badan soo hortaagnaa shacabka gobolada waqooyi, marna kalsoonida aan helin, mar kastana xisbigiisuu ahaa kan ugu dambeeya, haddana ku ololeynaya in wixii nacfi ah ay ka qaataan xisbiyada kale, isagana codka ay ku biiriyaan? Waxaa su-aalahaas oo dhan jawaabtooda la heli doonaa marka la tiriyo codadka dadweynaha, waxaana doorashadan ay tusaale cad u noqonaysaa in ay tahay mid ay ku dayan karaan maamulada kale ee dalka ka jira iyo dowladda federaalku marka la eego habka xasiloon ee nabdoon ay u qabsoomayso iyo sida shacabku sida kalsoonida badan ay ka muuqato codkooda ay ugu dhiibanayaan. Dowlad goboleedka Puntland ayaa waxay ku eedeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya in hawada ay ka saartay bogagii Facebook ee Siciid Cabdulaahi Deni, Lugatoor iyo xubno badan oo wariyaal ah, kuwaas oo kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland ayaa eedan loogu jeediyey Villa Soomaaliya.
Waxaana Puntland ay sheegtay in dowladda oo adeegsanaysa burcad dhinaca internetka ah ay beegsatay mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda siyaasadda dalka uu ku hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ku eedeysay in uu keligii talis yahay. Waxaa sidoo kale ay ku eedeeyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dulqaad la-aan iyo inuusan u adkeysan karin siyaasiyiinta ka ra'yiga duwan. Waxa ay si adag u cambaareeyeen iskuday kasta oo lagu caburinayo siyaasiyiinta iyo warbaahinta ka aragtida duwan Villa Soomaaliya. Hadalkan ayaa imaanaya xilli hawada laga saaray bogoggii Facebooka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ku-xigeenkiisa Eliyaas Cismaan Lugatoor iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa la beegsaday oo bogogooda Facebook hawada laga saaray shakhsiyaad badan oo caan ahaa oo wariyaal u badan, kuwaas oo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si adag u dhaliilay. Dhanka kale, waxaa eedeyntan Puntland ka jawaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Al Cadaala, kaas oo been abuur ku tilmaamay wararka sheegaya in dowladdu ay hawada ka saartay bogaga mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland ee shakhsiyaadka kale ee caanka ah. Alcadaalo oo la hadlay warbaahinta ayaa beeniyey in dowladdu ay beegsigaa samaysay, waxaana uu sheegay in taasi aysan ahayn mid suurtagala. Sidoo kale waxaa intaasuu ku daray in dowladda federaalku ay ka shaqayso horumarinta xorriyatul qowlka, islamarkaana ay qawaaniin ku dhisan tahay ee aysan beegsan dadka ka aragtida duwan dowladda, islamarkaana la kala aragti duwanaan karo. Waxaas waxba kama jiraan, waa war iska raqiis ah. Dowladda Soomaaliyeed waxay ka shaqaysaa waa in ay xorriyatul qowlka hormariso, waana dowlad qawaaniin ku dhisan, ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta. Kadib iska fogeynta dowladda federaalka Soomaaliya arrintan, waxaa haddana la isweydiinayaa cidda ka dambaysa weerarkan lagu qaaday baraha Facebooka ay ku lahaayeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Puntland, wariyaasha iyo siyaasiyiinta caanka ahaa oo u badan mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay inay jiraan shabakado burcad ah oo Villa Soomaaliya ay abaabushay, kuwaasoo ay kula dagaalamayso cid kasta oo baraha bulshada ka dhalisha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tanina waxay muujinaysaa dulqaadyari iyo in Villa Soomaaliya haddii sidan shakhsiyad iyadu adeegsatay ay ku kaceen ay tahay mid ceebeyn weyn usoo jiidaysa. Garaatiif ay daawanaysaan. Caro xooggan iyo falcelin ayaa ka dhalatay dhibaato xalay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka loogu geystay dhalinyaro kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalinta aasaaska calankooda ugu dabaaldegayay gudaha caasimadda, kadib markii ay weerareen ciidamo hubaysan. Falkan oo ka dhacay agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ayaa sababay waxyeelo soo gaartay qaar ka mid a dhallinyaradii isku soo baxay oo ay kala cayriyeen ciidamada ammaanku. Arrintan ayaa dhalisay walaac xooggan, waxaana xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo ka hadlay uu yidhi: "Reer Koonfur Galbeed hadday ciyaar u yimaadaanna waa la dhibaataynayaa, hadday calankooda u dabaaldegayaanna waa la dhibaataynayaa. Lama ogolaanayo, qofkii dhacdadan ka dambeeyana waa in lala xisaabtamaa." Sidoo kale waxaa kiiskan ka hadlay xisbiga Himilo Qaran uu hogaamiye madaxweyne hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si weyn u cambaareeyey xadgudubka uu sheegay in loo geystay dhallinyaradaas. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu si adag u cambaareynayaa dhibaatada loo geystay dhallinyarada reer Koonfur Galbeed ee iyagoo si nabad ah ugu dabaaldegaya gudaha magaalada ciidamada loo adeegsaday, halkaasna ay dhaawacyo iyo dhibaato ka soo gaartay, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale xisbiga ayaa tilmaamay in si gaar ah loo beegsaday dhallinyarada Koonfur Galbeed, taasina ay tahay wax laga xumaado, maadaama munaasabadaha noocani oo kale ah ay dadka ka soo jeeda maamul goboleedyadu ku qabsadaan gudaha caasimadda. Himilo Qaran ayaa sidoo kale waxay ku baaqeen in lasoo qabto askartii ka dambeysay dhacdadaas si looga qaado tillaabo adag oo sharciga waafaqsan. Waa wax laga xumaado in si gooni ah loo beegsado dhalinyaro aan wax dembi ah samaynin. Xisbigu wuxuu ugu baaqayaa laamaha ammaanka inay tillaabo deg dega ka qaadaan ciidanka ku xadgudbay muwaadiniinta si nabadda ah u damaashaadayey, ayaa qoraalka lasii raaciyey. Koonfur Galbeed ayaa marar badan waxay ka cabatay dhibaato loogu geysto gudaha caasimadda, waxaana la xasuustaa weerarkii lagu beegsaday ciyaartoyda xilligii uu socday tartanka ciyaaraha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir, kaas oo sababay in gebi ahaanba tartanka iskaga baxaan. Sidaas oo kale tartankii kaas ka horreeyey waxaa gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan afaafka hore ee garoonka Injineer Yariis, oo lagu beegsaday ciyaartoyda iyo taageerayaasha, waxaana tani ay muujinaysaa inay jirto beegsi gooni ah oo dhallinyaradaas lagu hayo. Dhankeeda dowladda federaalka Soomaaliya weli wax war arrintan kama aysan soo saarin kamana hadlin, waxaana laamaha ammaanku ay yihiin weli kuwo ka aamusan dhacdadan hadalhaynta badan abuurtay Ee xildhibaanada iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradkuba ay dalbadeen in baaritaan deg dega lagu sameeyo, shakhsiyaadka ka dambeeyana loo ciqaabo, maadaama ay beegsadeen dhalinyaro damaashaadaya. Bilo gudahood waxaa sidan oo kale dabaaldegyo waaweyn ugu qabsaday gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan barta ciidamadan lagu weeraray oo ah isgoyska Kilomitir 4, dhalinyaro ka soo jeeda dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug, kuwaas oo dabaaldegyo waaweyn qabsaday, laamiyadana xirtay, si nabad ahna ugu damaashaadayay. Lama soo oga sababta sida goonida ah loogu beegsaday dhalinyaradan Koonfur Galbeed ka soo jeeda. Arrintan waxay ku soo aadaysaa xilli xiisad ay ka dhex jirto Villa Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, taas oo dhowaan la xalliyey. Waxaase ay sababi kartaa dhacdadan, haddii dowladdu si saxa aysan u maaraynin, in mar kale lagu sii kala fogaado. Ugu dambeyntiina, dagaal xooggan ayaa ka dhex qarxay Al-Shabaabka ku sugan koonfurta gobolka Mudug, waxaana lasoo warinayaa in laba garab ay u kala jabeen oo hubka noocyadiisa kala duwan ay isku adeegsadeen, xubno badanna ay iska laayeen. Wararka ka imaanaya gobolka Mudug waxay tilmaamayaan in inta u dhaxaysa Camaara iyo Bacaadweyne oo wax ka yar 8 kilomitir isku jira inay ku dagaalameen maleeshiyaad ka wada tirsan kooxda AS, kuwaas oo laba garab u kala jabay. Dagaalka ayaa khasaare xooggan dhaliyey, sida ilawareedyadu ay tilmaamayaan, waxaana lagu dilay xubno badan oo horjoogayaal ay ku jiraan. Tani waxaa fursad weyn u noqon kartaa ciidamada dowladda, waxaana khilaafkan ay uga faa'iidaysan karaan inay soo xoojiyaan dagaalada ay ku jebinayaan kooxda, ayna dib ugula wareegayaan Bacaadweyne iyo Camaara iyo sidoo kale magaalooyinka kale ee gobolka Mudug weli argagixisadu ay kaga sugan tahay. Waxaa dagaalkan uu ku soo aadayaa iyadoo abaabul xoogan Galmudug ay wado, kaasoo ay iska kaashanayaan dowladda federaalka ciidamadeeda, kuwa dadka deegaanka iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug, lana doonayo in dib loogu laabto magaalooyinka hore kooxda looga saaray ee lasoo baneeyey, haddana iyagu ay ku sugan yihiin oo Camaara iyo Bacaadweyne qayb ay ka yihiin. Sidoo kale dagaalka xubnahan ka tirsan argagixisada wuxuu kusoo aadayaa iyadoo duqeymo culus lagula beegsaday gudaha magaalada Camaara, islamarkaana la sheegay in laga dilay xubno horjoogayaal ahaa, kuwaas oo dejinayay qorshaha sharqoollo iyo weeraro ay damacsanaayeen inay ku galaan magaalooyin kale. Guud ahaan intaasaan kusoo gabangabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, haddii ay tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe oo sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan Allah.